Caddo Gudana waxaan leeyahay, Caddo Gudow, kursi baad dee ku dagaalamaysa, waad buuraha u gashay oo dhiig shacabaad u daadisay oo dhiig ciidan qaranaad u daadisay oo waxaad doonaysa aad ku hadlaysa, waad cadowgan barbar taagana waad caddaysatay oo aanad midh ka reebin. Oday Suldaan Siciid lo odhan jiro berigii hore oo iminkana loo bixiyey Hargeysa Kilaab loo bixiyo oo yidhahdo Hargeysa Kilaab baan haystaa. Erey uu isticmaalay aad baan ula yaabay. Wuxuu yidhi xaaliya bolojiis baanu bixinayna. Markii hore waxaa lagu moodayay inaad Jaambiirow inaad de kursi doonaysaan oo dan Garxajisaa ka hadlaysaan. Kursigii waa laydin siiyey, bannaankaasaa laydin, cidna idin kulama tartamin, waa laydinku soo dhoweeyey, nin walba faruhu idinka qaado ilaa buusaan idinla tartamin. Waxaa muuqata.
Haystaan Xuseen Jilib, dee madax dhaqameedku sidaan ognahay nabad bay ka shaqeeyaan, arrimaha nabadday ka shaqeeyaan. Haddii Caddo Gudiyo Jaambiir ay ka shaqeeyaan nabadda oo dadka ay isku soo dhaweeyaan, maxaa ku jaban suldaan u diidaysaa nabadda adigu?
Waa Caddo Guda leeh, waxaad caadaysatay food oo aad la qabsatay oo aad la falgashay colaadda iyo xumaadda iyo nabcaanshaha shacabka reer Somaliland iyo qarankaad la falgashay. Ninkaasna dee garaadkaasna dee mal waa garanaysa, waa ninkii Buur Madow dee oo dee magaca u bixiyey oo lahaa dee nin hebelka Maxamed Kaarshaar dee dhalay, Garaad Cali Garaad Jaamacna dee sheegta. Alxaalkii bolosiiska maynan baa la kufsada, meesha rag baa isku hayee, maynan baa la kufsada. Caddo Gudana xilligu dee waxaan kugu yidhi guddoomiyaha noo noqday garan maayo, ina Jaambiirna jiif caqalka guuduu noo noqday de garan maayo.
Daawadayaal, jimco wanaagsan. Halkaad naga daawanaysaan oo telefishinka caalamiga ee Sahan. Aniguna waxaan weriye Iid Maxamuud Xasan. Waxaanu magaalada Hargeysa aan ku kulanay Suldaan Xuseen Jiib. Xuseen Jiib, kusoo dhowow telefishinka Sahan. Wakhtigaaga qaaligaadna siisay waanu kaaga mahad celinaynaa. Sidaad la socoto, dhowaan madax dhaqameedka Somaliland ayaa waxay soo saareen baaq nabadeed ay u dirayaan beelaha degaa gobolada bariga. Baaqaas ay soo saareen madax dhaqameedka Somaliland, sidee wad aragtaa, suldaan?
Madax dhaqameedka ka hadlay Hotel Damal habeen saddexaad, horta marka horeysa waan cambaaraynaya. Jawaabta ugu horeeya ee aan siinaya waxa weye waan cambaaraynayaa. Waxay sameeyeen qad, waxay sameeyeen gef bay sameeyeen, qalad bay sameeyeen, waa caadaystayaal. Maalin walba waxaanay bulshadu aanay ku wada socon way gaar u yihiin oo qaranka iyo difaaca ummadda iyo karaamada dadka wax u dhimaya maalin walba caadaystaan. Nimankaasna anigu waxaan u arkaa niman dee waxaan kugu la shaqaynayaa dee cadowga la shaqaynayo, waxaan kugu yidhi marba wax loo soo dhiibayo. Halkaasna waxa weeye dee niman wax walba lagu shubanayo, waxa lagu shubto ee la gashado ku hadlaya habeenkii ayaanu arkaa. Cid allaaliya cida doole ciday ku quseeyaana ma jirto, ciday ku metelaana ma jirto. Waanaan cambaaraynaya. Marka waxaan leeyahay, marka ugu horeysa madax dhaqameedka, waad og tahay maalinta dad Somaliland la waxyeeleeyo ee cadowgu waxyeeleeyo waxa weeye ma hadlaan. Waxaa dhacay Qorlugud, waxaa ka dhacay dagaallo fara badan, weli kamay hadal. Maxay hortay meesha la yidhahdo Buqdharkayn waxaa ka dhacay dagaallo fara badan, culimaa lagu gubay, masaajidaa lagu dumiyey, culimadii joogta ku tukanaysay baa lagu xansuuqay, magaaladii baa la dumiyey, waa la gurtay, maxay hortay waa la baabiiyey, sidii baa loo haystaa, weli kamay hadal. Waana dadkay madax dhaqameedka u sheeganayaan ay leeyihiin waanu metelaa. Meesha la yidhaahdo Booley waxaa ka dhacay isagana sidaas leeg baa ka dhacday, magaalo dhan baa la baabiiyey, waa la xasuuqay, magaaladii waa la gubay. Halkaa markay joogtay laba inan oo Sabakaab Axmeda ayaa lagu dilay meel ku dhow Booley, welima baciiday dilay. May tacsiidayn Buqdharkayn, kamanay hadal. Dadka halkaa lagu waxyeelayna dareenkoodii lamay qaybsan iyo dhibaatadii haysay. Kaa Boolena lamay qaybsan. Labadaa nin markii la dilay halkaa intay ka yaaceen oo bartay tageen yidhahdeen iyo baaq jeediyeen. Baaqii markay jeediyeen waxay yidhahdeen niman arrinkaas waa qalad.
Dilkaasu qalad buu dhacay. Waxa weeye waanu soo qabanaynaa, waa tacsiyadaynaynaa, xaaliya bolosiis baanu bixinaynaa ayay yidhaahdeen. Waxa weeye waxaa jirta meesha laga Ceerigaaba iminka ka hadlaya, iyagoo weliba taageerayo hordhac u ahaa shirkii ka socday meesha laga Awaare, iyo haddana ciwaankooda waxay ku soo dhigeen inay nabadgelyada Ceerigaabo inay gogol dhigi doonaan. Ceerigaabo dagaalka yaa bilaabay? Ceerigaabo rabshada yaa geliyey? Wixii adaa buuqa abuuray haddana baabiinaya, yaa geliyey dhibaatada Ceerigaabo? Ceerigaabo iyadoo iska degan, nabadgelya, colaadaanay ka jirin, ayaa ciidankii nabadgelyada ee qaranka iyo shacabkii meesha deganaa xabad lagu bilaabay. Waxaana ku bilaabay cadowga iyo huwantaa ku bilaabay, ayaa ku bilaabay. Maata lagu laayey, rag baa lagu laayey, ciidan qaran oo nabadgelyada sugayaa lagu laayey. Waa laga hadla, waa lala dagaalama. 15 qori oo bekaama laga soo qabta, halkaasay ka yaaceen. Ciidanka qaranka yidhan bekaamadii keena, waa loo dhiibay, way u geeyeen. Daaqadda ay ka soo ridayeen ba haddana ka soo bilaabeen, dadkii kaga laayeen. Waa laga saara, haddana dagaal baa ka bilaabmay, waa laga saara. Ciidanka qaranka iyo shacabka reer Somaliland, ciidamada madaniga SB ayaa ka saaray. Markii laga saaray, waxa weeye iyaguna maanta waxay leeyihin waxaanu jeedinaynaa baaq. Rag baa lahaa oday oo iminkaan u bixiyo oday Suldaan Siciid lo odhan jiro berigii hore, oo iminkana loo bixiyey Hargeysa Kilaab loo bixiyo, yidhahdo Hargeysa Kilaab baan haystaa. Erey uu isticmaalay aad baan ula yaabay. Wuxuu yidhi xaal iyo bolojiis baanu bixinayna. Xaalkiiyo bolojiiska maynan baa la kufsada, meesha rag baa isku hayee, maynan baa la kufsada. Halkaa markay joogto waxaad arkaysaa dhibta Somaliland inaan nimankaasu la dareenahayn, dhibta cadowgana inay la daran yihiin. Marka aad iyo aad baan u cambaaraynaya. Marka ugu horeysa anigu waxaan u aqaanaa, marka ugu horeysa horta Cadda Gude madax dhaqameedka beeshaydan ka hadlaya ayaan ka hadlaya, anigoo de ah nin Habar Jeclo anigu ah ayaan ka hadlaya. Horta Cadda Gude madax dhaqameedkii Habar Jeclo goortuu ku biiray guddida Garxajis iyo Cadda Gude guddoomiyaha uu yahay anigu de garan maayo. Cadda Gudena xilligu de waxaan kugu yidhi guddoomiyaha noo noqday garan maayo. Ina Jaambiirna jiif caqalka guuduu noo noqday de garan maayo. Horta waxaanu leenahay madax dhaqameedka Habar Jeclo, waxaan leeyahay bal xilligaa ku biirtana noo soo sheega, dareenkaasaan lagu maydal ma qabno. Cadda Gudana waxaan leeyahay, Cadda Gudow, markii hore waxaa lagu moodayay ina Jaambiirow inaad de kursi doonaysaan, waddan Garxajisaa ka hadlaysaan. Kursigii waa laydin siiyey, bannaankaasaa laydin cidnayda kulama tartamin, waa laydinku soo dhoweeyey, nin walba faruhu idinka qaado ilaa buusaan idinla tartamin. Waxaa muuqata waa Cadda Guda leeh, waxaad caadaysatay food oo aad la qabsatay oo aad la falgashay colaadda iyo xumaadda iyo nabcaanshaha shacabka reer Somaliland iyo qarankaad la falgashay iyo la falgashay. Adeer, haddaad ka hadhi weydo kursi baad dee ku dagaalamaysa, waad buuraha u gashay oo dhiig shacabaad u daadisay oo dhiig ciidan qaranaad u daadisay oo waxaad doonaysa aad ku hadlaysay, waadaad cadowgan barbar taagana waad caddaysatay oo aanaad midh ka reebin oo wax kuu yaalo oo kuu nooleanaani jirin, haddana Somaliland ay kaaga samirta. Haddaad ka samri weydo, halkaa waxaa muuqanaysa, halka waxaa muuqanaysa dee ciddaad wadda ciray. Xukuumaddiina halkan bay maanta taallaa. Dee arrinkaas inuu adiga kugu xumaanayo kuguna soo noqonayo, cirib dambeedkeedana dee aad arki doonto, aad maali doonto.
Waa Suldaan Xuseen Jilib, dee madax dhaqameedku sidaan ognahay nabad bay ka shaqeyn, arrimaha nabadday ka shaqeeyaan. Haddii Caddo Gudiyo Jaambiir ay ka shaqeeyaan nabadda oo dadka ay isku soo dhaweeyaan, maxaa ku jaban suldaan u diidaysaa nabadda adigu?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka horeyse nabadda anigu horta marka horeyse nabad wax la diida maaha.
Nabadi wax la diida maaha. Inan baa hadashadoo aabbaheed bay hal xidhaalo weydiisay. Waxay taa abba saddex iiga warran bay tiri, geel xeradii iga warran bay tiri, ragga goshii iga warran bay tiri, garow cunistii iga warran bay tiri. Waxay de geel xeradii kaaga warramaye dee waa ooda u dheeray saanu libaax ugu dhicin. Ragga goshiina kaaga warramaye dee waa dermoolayo iyo barkimooyin u dhig. Garow cunistina kaaga warramaye dee waa caanaha iyo subaga ku badi buu yidhi. Aabba maad garan bay tiri. Garow cunista ii sheeg buu yidhi. Garow cunistii kaaga warramaye waa baahiyaa kuu geysa bay tiri, baahi u qab. Geel xeradiina aan kaaga warramay waa rag u lahow. Ragga goshiina aan kaaga warramay waa nabad. Horta nabadi marka ugu horeysa waxa weye wax la diida maaha, laakiin waxa weeye nabadda dee tii lagula qabay, lagula qaadanayo, lagula ogol yahay ayaa la qaataa. Nin baan nabad doonayn oo hadiya habeen weerara oo socoda oo dhiiggaaga iyo dhaqankaaga doonaya oo dalkaaga iyo ciiddaada doonaya, sidabaad aad nabad ula qaadanaysa? Nabad maadaba ma taalo. Wax la yidhaahdo nabad oo nimankaasu ay doonayaan ma jirto. Laakiin waxa weeye waxaan u arkaa dee niman asqoobay un ayaan u arkaa. Waxaana weeye kooxda nimanka sadaadinta sheeganaysa. Anigu nin weyn baa taariikh badan soo jira, ilaa halgankii baan soo joog. Horta kooxdaasu afar qaybood way ku khasaartay baan garanaya. Saddex waxay ku faa'iidana waa garanaya. Saddex afar qaybood baan garanayaadoo qaybi waxay ahayd 1989-kii bay dhoqoshibi halgankii hubaysnaayo salan bay ka hor yimaadeen, waa xaaraan, waanu ku jebin. Markay ka hor yimaadeen waanu ku jebin. Kii labaadna wuxuu ahaa duulimaadkii meesha la yidhaahdo Boosaaso, waa lagu soo jebiyey. Kii ku xigay wuxuu ahaa 2002-dii, Cigaal bay ka hor yimaadeen. Waxay ku baaqeen Hargeysa, waxay ku baaqeen shirweyne madax dhaqameed oo Soomaaliya dib u heshiisiina, waa lagu jebiyey, oo u socon weyd. Kii ku xigay wuxuu ahaa Burco, 2004-tii buu ahaa. Shirka ay maalintaa ku baaqeen bay haddana ku baaqeen, waa lagu jebiyey. Inta ku faa'iideen baan kaaga warramay. Soo bixitaan dagaalkii Laascanood waa ku faa'iidey. Kii waxaan ku yidhi Buuragalkana waa ku faa'iidey. Kii doorashadiisa saarka ahaydna waa ku faa'iidey. Muuse aan la tartaminoo marka ay doonayeen inay ridaanna waxa weeye way u horgasho. Muuse maanta madaxweyne maaha oo way ku faa'iiday. Maanta waxay isu qabaan inaan cidiba ka sarrayn, ilaa xukuumad ilaa shacab, wax walbaana ku sarrayn. Ta kale waxa weeye cid allaaliyo cida dunyada ciday nabadgelyada ku matelaan ma jirto. Nabadgelyadana waxaan kugu yidhi dee mama muuqato. Waa waxaana u jawaabay oo jawaabtii ugu horreeyey siyo cadowga Ilahay nabadgelya aanu kula qaadanayna. Dhanga taasaa ugu filan. Maalin kastana waa caynka, waa noloshay la falgaleen ee adduunka maanta shacabka reer Somaliland iyo ummadday ku hadlayaan magacooda ay la yaabanta.
Waad mahadsan tahay, Suldaan. Sidaad la socoto, maalintii shalay ahayd beesha Warsangeli waxay soo saareen shirkoogii, go'aamay ka soo saareen. Bal go'aamadaas saad aragtaa?
Go'aamada horta marka ugu horeysa iyaga waan hambalyeynayaaba. Go'aamada ay soo saareen horta waan hambalyeynaya. Waxaan ku hambalyeynayaa iyaga nimankan bay dahuurta u jawaabeen. Nimankan madax dhaqameedkii habeenkii dhawata hadlayay ayay u jawaabeen. Waxay ugu jawaabeen jawaabta horena waxay ahayd inaanay dad kuwii horena inaan dadkooda la dareen ahayn, iyaguna inay dadkooda la dareen yihiin. Nimanka hadda waa loogaya hadoo Majeerteen baa dagaalka geliyay, iyagoo guryahoodiiyo dadkooda dee jooga. Colaad bay dee qaateen. Colaad markay qaateenna waxa weeye maanta waxay u haystaa in dal iyo dad ka maqan yahay. Siday dee u hadlayaan inay ka maqan yihiin ayay dee u haystaa. Waxa weeye mar hadday ku hadlayaan oo ay leeyihiin dadka iyagaanu la dareenahay waana la wadadnaa. Horta marka ugu horeysa ninku hadduu ku yidhahdo colaad baan kuu hayaa, wuu mahadsan yahay, wuu isu kaa sheega. Markaa taa waa ku soo dhoweynaya. Laakiin ama Dhulbahanta ha noqdo, ama Warsangeli ha noqdo, ama Ogaadeen ha noqdo, cid kastoo Daarooda waxa weeye waanu ishaynaa. Daaroodna wuxuu u diyaargaroobay colaad buu u diyaargaroobay, Isaaq ayuu diray ilaa darif ilaa darif.
Ayuu diyaar garoobay. Hadduu diyaar garoobay, waxaan leeyahay afar kalmadood oo waxaan kugu yidhi tixoo dee gabayba baan delee. Wuxuu yidhi: garib liis ka baxay iyo arliga garac taabanaya ma ku yara ee waa waxaan ku dhalan gogool xalaaleed. Garaad nabaddii gudbooneed hadday kula gaabnatay goo haydhanaba waa isna gulf colaadeed. Ninkaasna dee garaadkaasna dee mal waa garanaysaa, waa ninkii Buur Madow dee oo dee magaca u bixiyey, u bixiyo lahaa dee nin hebelka Maxamed Kaarshaar dee dhalay, Garaad Cali Garaad Jaamacna dee sheegta, waana dee dabshidaha dee waddanka soo galay weeye ee cid walba dee waxaan kugu hogaaminaya. Marka waxaan leeyahay nabad colaadaa ku baaqdan waanu qaadan, na weerari maysaan, annagaa idin weerarayna. Dal idinkama maqna, annagu dal naga maqan yahay. Ballanna waxaanu ku qaadaynaa inaanu garac lagu dhali iyo waxaan kugu yidhi iyo bahashi maxay atay iyo Laas Qoray aanu idinku xukunno. Annagu dal naga maqan yahay, 300 oo kilomitro dalabaad naga maqno reer Somaliland idinkama maqna, waa kibraysaane. Bal waxaan idinku qaadaynaa inaad kibir beeshaan.
Waa mahadsan tahay, Suldaan. Fariintaada ugu dambeysay aad bulshada guud ahaan Somaliland u diraysa maxay tahay?
Bulshada reer Somaliland waxaan u dirayaa, horta marka horeysa waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland gacmaha isqabsada. Waa laydinku soo duulay, cadow baa idinku soo duulay, waa laysu soo baahaystay. Lagama faa'iido, lagamana guulaysto. Midnimo iyo wadajir iyo midnimo ayaa waxa yaa kaga baxaysa. Markaa gacmaha hala isqabsado, qurba joog iyo qolqol joog, meel kastoo ummadda reer Somaliland joogto waxaan leeyahay haloo midoobo dagaalka iyo difaaca qaranka iyo deegaanka, haloo midoobo baan leeyahay.
Waxay wanaagsan tahay daawadayaal. Intaasi waxaa dacwaley sidaad la socota, Suldaan, Dacwaley xaalad baa ka taagnayd, weli waa tagtay xabaalo wareedadii dadkii lagu aasay. Bal ka waran xaaladda Dacwaley waqti xaadirkan?
Horta marka ugu horeysa, sidaad og tahay, anigu de waan tegey. Haddii aan tegey de wixii aan soo arkay waxay ahayd wax dee laga argagaxaabay ahayd. Dad shacab aan waxba galabsan oo la xansuuqay, oon waxba loo reebin, oo dad dhaawacoo xabadi ku taallo inta markii magaalada la gubay meydkoodii lagu guray dabkii iyagoo aan naftu ka bixin. Ilaahay baa wax cadaaba, laakiin biniaadamku wax ma cadaabo. Waxaan leeyahay dadka Direed ee ku nool Somaliland, Jabuuti, NFD, Ogaadeniya, Soomaaliya, shanta gobol ee Soomaaliya dadka ku nool, waxaan leeyahay dadka ha loo gurmado. Dadka waa la laayey, waa la xansuuqay, waa la barakiciyey. Maanta waxna duurkay ku nool yihiin iyagoo bilaahooya oo wixii ay cuneen iyo wixii ay cunay jireen dee haysteenna laga qaatay, hoygoodiina la gubay, yay duurka ku nool yihiin. Waxna Somaliland bay soo galeen, waxaan ku yidhi qaxoonta ku yihiin. Markaa waxaan leeyahay dadka Direed ha loo gurmado, guda iyo daafaha dunida meel kastoo la joogo. Dadka waxaan ku yidhi ha la isgarab taago, hooy ha loo sameeyo, meelay degan ha loo sameeyo, cunto ha loo sameeyo. Waxaan kaloo ku darayaa hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga na waxaan leeyahay dadka dhibaatadaasu gaadhadee dowladdii xukumaysay ay xansuuqday, dee ha lagu daro xansuuqa bini'aadanimada, ha lagu daro oo ha loo diiwaangeliyo, ha loo diiwaangeliyaan leeyahay. Xukuumaddana waxaan leeyahay wixii dalka gudihiisa soo galay iyo ka soo tallaabay xuduudda, naftu orod bay kugu aamintaa ku soo galay. Xukuumaddana waxaan leeyahay dexel baa idinka saaran, dadkaa meel u sameeya, meel ay degaan oo barakaca oo lagu ogaado u sameeya, gargaar deg degana u fidiya.
Waa hag daawadayaal, intaasi waxaa ku heeg waraysi kooban magaalada Hargeysa aanu kaga qaadanay Suldaan Xuseen Jiib oo ka hadlayay xaaladaha kala duwan ee waqti xaadirkan Somaliland ka jira. Intaanu ku kulmi doono waraysigan xiga, waxaan kaga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.